Allah u naxariistay, waxaanu aaskiisii joognaa Jiif Caaqil Cumar Xaaji Cismaan Caynaan oo aan leenahay Ilaahay jannada firdowsa ha ka waraabiyo. Waxaanan uga tacsiyadaynayaa qoyskiisa, hooyadii Aamina Ismaaciil Samatar, carruurtiisa iyo walaaladii iyo dhammaan ehelada iyo asxaabta aanu ka midka nahay. Waxaanan leenahay Ilaahay samiriya iimaan haynaga siiyo dhammaanteenba.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu maanta tacsidiisa joognaa Jiif Caaqil Xaaji Cumar Cismaan Caynaan oo xalayto ku geeriyooday magaalada Gabiley, oonu isla maantana ku aasayno magaalada Gabiley. Sideedaba geerida qofka bahda dhaqankii waxa ay la mid tahay waa agoonnimada ku dhacda qofka markuu aabihii ka dhinto. Beddel khayr qabaan u weydiinaynaa bulshada uu hormuudka u ahaa uu hagayey inuu Ilaahay beddel khayr qaba siiyo. Ehelkii qaraabadiina waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay samriyo iimaan saadiqa uu ka siiyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkani isna tacsiyaan uga diro geeri kaloo iyadna maanta ka dhacday magaalada Boorama, Maxamed Cabdi Gaafane, egas xildhibaan, oo isna maanta lagu aasay magaalada Boorama. Ilaahay ha u naxariisto isagana, qabrigana ha u nuuro, rasuulkii rafiiqa kala dhigo. Dhammaanteedna dee Ilaahay ha nooga daba naxariisto. Kulley waa laguda xukuman yahay, waa lagu socdaa. Ehelkii qaraabadu ka baxayna waxaan leenahay samriya iimaan saadiqa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Caaqil Cumar, Caaqil Xaaji Cismaan Caynaan. Qaraabadii iyo ehelkiina waxaan u rajaynaa samriye iimaan. Si gaara hooyadii iyo ehelkiisii iyo carruurtiisa waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala samriya ha inaga wada siiyo, isagana qabuurta Allah waasiciyo. Maalmo yar baa adduunkan la joogaa, halka inoo dambaysaana waa geeri uun. Marka maantay noqotay maalintiisa. Ilaah waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu qabrka thaabitka ku sugo. Ilaahay qaraabada iyo ehelkana khalaf khayr qaba ha siiyo.
Maanta waa walaalkeen, waxaan aaskiisii joognaa walaalkeen Caaqil Cumar Xaaji, Caaqil Xaaji Cusmaan Caynaan. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, bedel khayr qabana Ilaahay hay naga siiyo. Ehelka, qaraabada, qaranka dhammaan waxaan leenahay samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ha ka siiyo. Wuxuu ahaa qof wanaagsan, nasteexa, talo wanaagsan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahay soo geliyo qof wanaagsan oo sidii u talinayey halkii ka qaada oo Ilaahay bedel khayr qaba inaga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan maanta halkan tacsi tiiraanya looga diraynaa Jiif Caaqil Cismaan, Jiif Caaqil Cumar Xaaji Cismaan Caynaan oo xalay ku geeriyoodo, xaq Ilaahay ku helay magaalada Gabiley. Waxaan halkaa tacsi uga diraynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo ubadkiisii iyo ehelkii iyo qarankii iyo bahda dhaqankii uu ka baxay. Ilaahay dhammaantiiba dhammaanteenba Ilaahay samiriya banaan naga siiyo, isagana marti la jeceliyo Ilaahay soo dhoweeye ha ka dhigo. Qabriga Ilaahay ha u nuuro, qabrigana ha u waasiciyo, qowlka saabidka ee wanaagsanna Ilaahay ha ku sugo, ha ku awaafajiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nin wanaagsan ayuu ahaa, qof wanaagsan oo shaqada ku fiican. Annagu muddaanu wada shaqaynaynay, nin howlkara, dadka isku haya, isku xidha. Beddelkiisiina beddel khayr qabaynu isagana aynu weydiisanaynaa.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun, innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Waxaan halkan taxsi tiiraanya looga diraynaa walaalkeen Cumar Cismaan oo ahaa odayaasha Gabiley ka tirsanaa, qiimo agteeda ku lahaa, garab weyna loo ahaa. Ilaahay samrigii baa siiyo, Ilaahay samrigii baa naga siiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qowlka taabitka ha siiyo.
Kullu man calayhaa faan wayabqa wajha rabbika diljalaali walikraam. Geedi baan wada nahay, waddadaasa wada maraynaa. Ilaahay naxariista jannada isaga hala siiyo, samir iyo iibaana walaalkeena Ilaahay naga siiya.
Naxariis janno addoonkaasi Ilaahay ha siiyo, mid khayr loo hayo fiican oo waada cadeeca Ilaahay jannadaa ka waraabiyo. Ehelkii iyo dadkii ka tegay iyo Somaliland Ilaahay samriya iimaan ha naga siiyo dhammaan. Isagana dowladda su-aasha qabriga een eega u taagannahay weli uu taagan yahay, Ilaaha waafaji.
Naf kasta wuu dhadhaminaysa mowdka, meeshay ku qabatay Ilaahay waqtiga kaga qaadanaysaa yaqaana.
Siduu uga qaadanaya isaga yaqaanaa. Waxaan joognaa maanta Caaqil Cumar Xaaji Cismaan Caynaan oo taariikh dheer magaalada Gabiley ku lahaa, ka mid ahaa cuqaasha gobolka Gabiley, in badanna soo shaqeeyey. Aabbihiina waa tirar ka shaqeeyey magaalada Gabiley oo ka ahaa buu ahaa. Waxaan taas uga diraynaa marka u horeysa ubadkiisii iyo horihiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadii. Mar labaadka bahda dhaqanka gobolka Gabiley oo ka mid ahaa maslaxaadka qaranka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu ka shaqaynayey howlaha nabadgelyada ugu egmanaa sida cuqaasha ay ugu egman tahay tiirarkii Gabiley nabadgelyada ka mid ahaa. Ilaahay qofku dee saacaddu qaadanaysaa garanaya, maanta saacaddiisii noqotay. Ilaahay waxaan uga baryanaa sakraadka u dhaaf, Ilahay su-aasha u dhib yareeyo, Ilahay su-aasha u dhib yareeyo, Ilaahay qowlka saabka ha ku sugo, dembigiisana Allaha dhaafo, naxariistana Allaha ka waraabiyo.
Waxaan maanta halkan aaskiisii joognaa Caaqil Cumar Xaaji Caaqil Ismaaciil oo halkan maanta xalay ay ku dhintay. Ilaahay waxaan leenahay jannada firdowsa ha ka waraabiyo. Gaar ahaan waxaan tacsiya u diraynaa eheladayadii uu ka gaariyoobay. Garabkayaga midig buu ahaa, garabkayaga midig buu ahaa. Allah u naxariisto, jannatulfirdowsa Allah ka waraabiyo. Gaar ahaan waxaan tacsiya u dirayaa hooyadii Aamina oo ma garanaysaa geridu aad ugu soo noqnoqotay nin waliba, laakiin uu dhadhamin doono. Ilaahay ha ka gargaara baan leenahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta joognaa aaska Allah u naxariistee walaalkeen Jiif Caaqil Cumar Jiif Caaqil Xaaji Cismaan Caynaan oo xalay toole ku geeriyooday magaalada Gabiley. Kulli nafsi daa'iqatu mowt, qof waliba mar buu dhimanayaa, laakiin waa geeri aad iyo aad u xanuun kulul aynanu wada dareemayna dhammaanteen oo inaga baxay walaalkeen, qof aad iyo aad u talo wanaagsan, u tayo wanaagsan oo door wanaagsan ku lahaa dhaqanka, nabadda, wadajirka iyo horumarka. Qof waxtar weyn oo ballaadhan lahaa, da'diisu aad u yarayd, laakiinse waxtarkiisuna uu badnaa iyo ummadda doorka iyo kaalmaha uugu jiraayay mid ballaan oo aad u ballaadhan ay ahayd. Dhammaan bahda dhaqanka, qoyskii, qaraabadii iyo qarankii waxaan ka tacsiyadaynayaa geerida ku timiday walaalkeen. Dhammaan lafteenna waxaan inoo rajaynayaa Ilaahay inuu beddel khayr qaba iyo cid talo wanaagsan uu doorkiisii iyo kaalintiisii inoogu beddelo. Kullu nafsi daa'iqatu mowt.
الله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجورهم بغير حساب. Intaa kabacdi waxaan tacsi tiiraanyaal u dilanaa walaalkay Jiif Caaqil Cumar Xaaji Cismaan iyo ehelkii iyo qaraabadii. Wuxuu ahaa caaqil Soomaaliyeed, caaqil Somaliland. Wuxuu ahaa caaqil ku suntan ummadda shaqadeeda iyo waddanka shaqadeeda. Wuxuu ahaa nin cadaaladda ku fiican. Insha Allah Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa wixii uu ummadda u qabtay inuu ka abaalmariyo, Jannatulfirdowsana ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadiina iyo dhammaan ummadda Somalilandna inuu samir iyo iimaan ka siiyo, gaar ahaan bahdiyo dhaqanka.
Kullu nafsun daa'iqatul mowt. Waxaa halkan maanta aan ku aasanaa Caaqil Cumar Cusmaan oo xaqii u yimid. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Jannatul Firdaws alaclaa geliyo, qabrigu waasiciyo, su-aasha u fududeeyo. Dhammaan waxaan tacsi u dirnay ehelkii, qaraabadii, tolkii, qarankii uu ka baxay dhammaantoodba. Waxaan leenahay samir iimaan Ilaahay ha naga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana Allah ha u nuuro, Ilaahayna nebigiisi Maxamed ha la xidhiidhiyo. Ehelkiisii, qaraabadiisii, carruurtiisii, hooyadii, dhammaan waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo dhammaan ummadda reer Gabiley, ummadda ka baxay caaqilku Jiif Caaqil Cumar Xaaji Cismaan, Jiif Caaqil Xaaji Cismaan Caynaan. Waxaan leenahay waxaa qof iyo aad iyo aad u wanaagsan, qof aad iyo aad u qiimo badan, qof afgaaban, caaqil aad iyo aad uga muuqda coqaasha gobolka Gabiley kana shaqeeya buu ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay naxariista janaa ka waraabiyo.
Waxaan tacsidiisii joognaa Jiif Caaqil Cumar Xaaji Cismaan, Jiif Caaqil Xaaji Cismaan Caynaan oo walaalaanu ahayn. Waxaan tacsi tiiraayo leh marka koowaad u dirayaa faamiligii oo igu horeyso habo Aamina iyo dhammaan ilma faamiligoo dhan.
Iyo qaranka Somaliland iyo cuqaasha uu ka tirsanaa ee gobolka Gabiley iyo gobolada Somaliland, gobolka Awdal iyo gobolka Gabiley. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo.
Waxa weeyaan, waxaan joognaa tacsidii Cumar Xaaji Cusmaan ayaan joognaa. Allah u naxariisto. Wuu dhintay, Gabiley buu ku dhintay. Wadkii dee caadiga ahay dadku ay wada sugayeen baa helay. Ilaahay waxaan mataqaanaa uga baryaynaa inuu geeyo jannatu firdows alaclaa, inuu Ilaahay mataqaanaa geeyo, inuu rasuulkii la xidhiidhiyo Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Inagana sabriyeebaan dhammaan, khaas ahaan walaalihii, ooridiisii, carruurtiisii dhammaan iyo dadka oo dhanba iyo Gabile oo dhanba iyo khaas ahaan tolka guud ahaan. Allah sabriyeyban Allah ka siiyo. Innagana mataqaanaa dhammaanteen ina sugaysaaye kuwii diyaar u noqda Allah inaga dhigo.
Waxaan halkan taasi tiiraanyo lagu darayaa Jiif Caaqil Cumar Cismaan Caynaan oo ku geeriyo xalay toole magaalada Gabiley. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan qoyskii ka baxaya, qaraabadii, samiriy manalaa ka siiyo iyo qaranka Soomaaliya iyo Gabiley, gaar ahaan magaalada Gabiley.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta oon ku sugannahay magaalada Gabiley, Ilaahay u naxariistay, waxaa naga baxay Jiif Caaqil Cumar Xaaji Cismaan Caynaan. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Waxaan inuu Ilaahay naxariistii janna firdowsa ka waraabiyaan u rajaynayaa. Wuxuu ka baxay qaraabadii uu ka baxayna Ilaahay samriye iimaana naga siiyo. Reer Gabileyna Ilaahay magaranaysa samriye iimaana ka siiyo. Wuxuu ahaa lafdhabar aad u weyn buu ahaa. Wuxuu ahaa waxa weeyaan caaqil, wuxuu ahaa ku suntan naxariis, isku hayn bulsho ayuu ahaa. Waxaan Ilaahay uga barayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.